Anigoo eh Fardows Cabdiraxmaan Baasaale, waxaan ka qiiroohaa gabadhan dhimatay, Allah u naxariisto, oo eedadeed ahay oo gabar Soomaaliyeed ah. Waxaan ka xumahay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dabaq laga soo ridaayo, wax digsi lagu ridaayo. Wallaahi wax aan aad ka xunnaha u xunnaha waaye. Maxaan ku dhaha, gob kornaageed gabba isma dheero. Waxaan gabdhaha jaamacad noo aastaan, gabdhaha iskoolaad noo aastaan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed waxaan aad ugu codsanaa inay waxyaabahan ay ka hadasho. Waxaan ku dhaha, hal beriyaa waxaa la qiiroohaa, kabacdi wax sii wadwadaaya malahan, waxaas wax socohaaya ma ahan. Anaga guryaheynaan ku juri la'nahay, caloosha dhan aanu huroobayso. Wax leela dilaa qof tiiraba u dhimatay ma diidani, laakiin qof silac loo dilay aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waa waxaan ka xunnahay. Waxaan ku dhaha, nin kasta waa hadlaa, haddoo hadla kabacdi afkaa loo buuxiyaa, cadaalad ma jirto. Qofti qof dishoo la dilaayo weli ma arkin. Waxaan ku dhaha, taas aad iyo aadaan ugu qiiroohaas. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay waxaan dhan ay ka wada hadlaan. Cadaalana ma jirto, cadaaladda lasoo istaajiyo, qofta dhibta geysata lasoo istaajiyo. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu codsanaa, guryaheena waa ku jiri laanahay. Qofti beriga saas la yeelo oo walaashaa eh oo gabar habaryar ah u tahay, beri ma moogid adi in lagu yeelaayo. War waxaan ha laga kacdoomo, ha laga wada hadlo. Sharciga Islaamka ma qabyo. Waxaan ku dhaha, dowladda Islaam ee haddee tahay dadka, maxaan ku dhaha, dadka wax geysanaayo hala baadi koobo, hala keena dirka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qofti qof disho waa in la dilaa. Waxaan ku dhahaa, nala goo dadka ha laga gooyo. Qof qof disho haddii la dili lahaa, qof qof disho ma aan la arki lahaynin. War waxaasoo dhan ha laga wada hadlo. Waxaan ku dhaha, caloosha dhan ay huroobayso, waxyaabo badanaa jira, mana ka hadli kari. Asalaamu calaykum. Fardoosa Cabdiraxmaan Baasaale.